Waxaan jeclay inaan mahadnaqo soona dhoweeyo dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabaddan aynu ku soo bandhignay carwada iyo shirweynaha toddobaad ee tiknolojiyadda Somaliland 2025, dhammaan xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, mas-uuliyiinta hay-adaha iyo shirkadaha kala duwan, halabuurayaasha tiknolojiyadda, maalgashatada, jananada ciidamada, ergada ka socota dowladda Taiwan iyo guud ahaanba marti sharafta. Mar labaad, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan runtii ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo carwada tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirweynaha tiknolojiyadda qaranka. Ugu horeyn, waxaan bogaadinayaa Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland oo soo agaasintay munaasabaddan heerka qaran oo isugu keentay hay-adaha dowladda, shirkadaha iyo ganacsatada, jaamacadaha, hal abuurka iyo maalgashatada, si ay u muujiyaan horumarka uu dalkeennu ka sameynayo teknolojiyadda ka faa'iidaysiga iyo sida aynu ula jaan qaadi karno horumarka teknolojiyadda iyo xawaaraha dunidu ku socoto. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shirkadaha muwaadiniinta ah, kuwa waaweyn, kuwa yaryar, kuwa dhexe, kuwaan halkan laga sheegin intaba, ee ku howlan horumarinta teknolojiyadda Somaliland. Saa la sheegayna, waa tartan furan teknolojiyaddu, waan u baahnayn ogolaasho qofka, maskaxdiisay ku jirtaa teknolojiyaddu iyo curuntiisu. Saa la sheegay, waa la tartami karnaa ka Maraykan jooga iyo ka Hindiya jooga iyo ka Yurub joogaba, waana suurtagala inay dhallinyaradeenaasi ay hindisi karaan waxyaabo cusub oo dunida ku cusub haddii aan la yidhaahdo. Waa xukuumad ahaan annagoo dhiirigelinayna aanu go-aansanay inaanu samayno award ama national award lagu dhiirigelinayo tartanka teknolojiyadda oo loogu talagalay in la siiyo sanad kasta cidda ku guuleysatay, awardkana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siinayo halabuurka dhallinyarada teknolojiyadda. Waxaan anoo soo koobaya hadalka, waxaan runtii shacbiga Somaliland u sheegayaa in gogashii aynu dhignay nabadda Ceerigaabo ay sidii aynu filaynay iyo si ka wanaagsanba u qabsoontay, dadkuna ay nabad wada qaateen, ujeeddadii laga lahaana ay fushay, shacbiga gobolka Sanaagna uu maanta nabad yahay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan culimada Somaliland oo dhiirigelin iyo wacyigelinba nabadda ku saabsan iyo kaalintii shirweynahaba ama shirka gogosha nabaddaba iyaguna ka jeediyey dhammaan masaajidada Jamhuuriyadda Somaliland.